La socotay in guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire, hadlay oo uu sheegay inay ku raacsan yihiin guddoomiyaha xisbiga UCID shirka uu sheegay in shir tala qalan la qabsan doono ama shir beeleed, sida dadka qaarba dabcan ay u dhigayaan. Adigu xukuumadihii horena waad ka mid ahayd, maxaad arrintaa ka leedahay?
Runtii waa ayaan daro maanta nin xisbi mucaarada oo ah, ma ogtahay, Wadani in dooran runtii khibrad badan lahaa, baarlamaankana in doora ku soo jiray. Waana ka warhaynaa shalay doorashada 80,000 oo cod baa lagu kala helay. Tii Riyaalo anigu waan joogay oo xukuumadda waan ka mid ahaa, 80 cod baa ahayd. Waad ogeed xisbiga Kulmiya kama hadal dowladdii Riyaalaha 2003-dii, sidiiba xisbiyadii markaa jiray aan ogeyn, UCID iyo waxay ahaayeen Udub iyo Kulmiye. Kulmiye kama hadal, walaa shicib baa ka hadlay, walaa beelaa ka hadlay, walaa xisbi baa ka hadlay. Marka maanta anagoo og 80,000 oo cod in lagu kala helay ooy caalamka oo dhan doorashadii ugu wanaagsaneed Afrika ay dhacday, oo ta mucjisada kale ahayd biometric ayaynu ku galnay, cid ku gashay maanta Afrika waddankii ugu horreeyey ayaynu nahay. Waad ogeed waxaa yimid guddi independent ah oo madax bannaan oo doorashada eegayey, report ayay soo qoreen 3 bilood horteed. Reportkaasoo runtii doorashadaas inay ku dhacday xor iyo xalaala ayay caddeeyeen. Caalamkiiba maanta taaqiraya, Maraykankii, Ingiriiskii, Yurub oo dhan. Waan ognahay wiiggii dhawaad wasiiradda Ingiriiskaa timid, 25 milyan oo Ingiriiska lacagtiisa, 25 milyan oo poundka Ingiriiska ah ayay ugu deeqday. Waxaasina ma wax arrimihii ka soo baxay doorashada iyo doorasho wanaagga lagu galay dalka, maamul wanaagga ka jira. Waan ognahay xukuumaddani sanad may gaadhin, waxaana ayaan darro ah madaxweynayaasha caalamka waxaa lagu qiimeeya marka 2 sannadood joogaan, iyadoon xitaa sanada dhamaysan mucaarad xukuumadda maanta jirta laga horkeenay. Waxaan se u sheegayaa shalay Ciro oo ninkii lahaa doorashada Kulmiye maanan yeelin, waxay ahayd doorasho gacan ku rimis ah, waxaan u tanaasulaynaa qaranka. Maantana wuxuu leeyahay oo ayaan darro ah oo oppositekeeda xagga kale ah, waxaynu qabanaynaa shirbeeleed. Marka maana taa la isweydiin karin Ciro ma shalayba sax ahaa mise maanta? Mise anigu waxaan isleeyahay odaygu wuxuu u yaro baahan yahay malaha dee waxaan filayaa, ma odhanaya runtii waa nin mas-uul qarane, laakiin waxaan leeyahay arrinkaa dib ha uga fiirsado, hana ka waanto. Isaga maaha, rag kaloo badan baa jira. Soomaaliya maanta halka waxa kusoo gaadhay waxa weeye maamul wanaag, doorashooyin xoroo xalaala. Waad ogtay geeska kama dhacdo maanta doorashada ka dhacda halka wadamada jaarka xitaa haddaad eegto oo caalamka dhan ugu hambalyeynayaan. Markaa ka waanto Soomaaliya maanta cid loo joojinaya ma jirto. Waxa weye waa qaran jira, way soo dhaaftay shirbeeleed, way soo dhaxda qarameedka, way soo dhaaftay xisbiyo qaran baa la sameeyey. Xisbiyadaa ninka ku soo baxa dadku shacabku doortaan ayaa runtii talada dalka haynaya. Marka waxaan leeyahay ka waanta waxyaabahaas oo kale.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.